Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walbaa dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa asxaabteeda face mask ayaa sameysan doonaa oo aada u fudud. Marka insha Allah asxaabay, waxyaabihii aan ka sameynayo waa idin tusinayaa. Soo dhawaada asxaabay. Shalay iyo daraad waxba idinma soo gelin, mashquul balma iyo waxbaan lahaa aan ku mashquulsanaa. Garaal noqda asxaabteeda. Waxaan jeclahay maalin walba inaan wax idin soo geliyo cusub. Marka insha Allah maanta maaskana jeclaysta inaan idinla wadaago. Soo dhawaada asxaabe. Marka asxaabta, waxaan ku haystaa hal qaando oo malab ah iyo wax yariis oo caano. Caanaha oo boorahana waad qasan kartaa, hadaarta caanaha oo saas u diyaarsan oo caadiga ah ayaad ku qasan kartaa. Labadaadba kaa heli kartid insha Allah. Intan waxaan ku haystaa coffee. Coffeegan ayaan ku sameey aan ku darsanaya hal qaando. Isagana wejiga aad ayuu u nadiifiya, aad ogtihiin, wejiga u ifiyo oo maasha Allah usoo dhalaalinayo aad ogtihiin. Wejiga aad ayuu u caawinayaa. Marka waxaan rabaa inaan wejiga ii qurxiyo, marka saas darteed ayaan u marsanaya. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka sameysan doontiin insha Allah. Coffeegan aad wejiga u qurxinaya, wuxuu siinaya ku dhahay dhaldhalaal iyo qurux ayuu siinayaa. Aad wejiga soo ifiyaa. Hadda wejiga uu baaxdil yahay kastoo uu dunsiyahay camal, wuu ifinaya maasha Allah. Vitamin wuxuu siinayaa ku dhahay energy fiican aan ku dhahay, wejiga isaga soo ifi doona. Intana marka malabkan iyo waxaan isku darsanayna iyo coffeega aada wejiga u qurxiyaa maaskan. Insha Allah tijaabiya asxaabteeda. Marka hal qaandaan ku shubnaya coffeega. Hal qaando malabka ayaan ku shubaya, hal qaando asigana. Marka asxaabe, caanihii ayaan ku dhibcinaya. Caanahana iskaga badin, wax yar le, wax yar oo ku qasale adaa qiyaasan kartid caanaha. Caano boorad ku samaysan kartaa, caanaha oo caadigana ku samaysan kartaa, wixii markaas kuu yaalo kulli waa caadi insha Allah. Marka waa inaa si fiican oo u qastid waayo, si uu kuuskuuskiisa wixiisna u baaba'o. Si fiican u qas ilaa kuuskuuska dhan aa ka weysid. Iga soo jilcaya, waxaan ku darayaa coffeega xirko aan badnay, wax yariis leh intaas. Waa inaad si fiican iskugu dhex gelisid waaye. Aada u sahlan yahay, wejigaagana wuu qurxinayaa. Wixii basiid ah wejigaagana wax u taraya, aad ayuu u fiican. Marka inaad iska samaysatiin oo guryaha in iska yaalaan coffeega, caanaha sidoo kale, malabka sidoo kale, waxyaabo natural ah waxba dhibaato ku keenin waaye. Insha Allah ka faa'iidaysta asxaabteeda. Wixiinba amarsanaya oonba wejigayga quruxsanaya oo idinla wadaagaya waayo ani waxaan jeclay semberi waxyaabaha oo naturalkan jeclahay inaan wejigayga amarsado. Wax walba iskama marinaaye, waayo wejiga inaa waxyaabaha naturalka keliya aa iska marsid waxba kaama bedelaa wejiga, waxba dhibaato ma gaarsiinayo soo maha. Markaas waxaad hubtid waaye oo wixii ku jirana aad ogtahay waaye, laakiin waxyaabo kaleeto hadaa iska marisid aad ka siinin, dhibkeeday leedahay. Waxyaaba natural kale guryihiina iska yaalo oo caadiga Oo cuntada caadiga leh wajiga laska marsadaa oo wejigana kuu qurxinayaan. Saas inaa u qastid waaye. Kas kareem camal kusoo bax markaas si fiican u qastid. Weli waa sii qasaya, insha Allah isku soo laaban doonaa. Waa inoo diyaar asxaabta, si fiican ayaan usoo qasay, ujeedaan. Saas ayaad u qasaysaa soo kuuskuuskii wixii oo dhan ugu baaba'o. Isagana smooth ayuu kusoo baxayaa. Asxaabta, kareem camal waaye. Saas marka kuu noqdo wejiga iska marsanaysaa. Marka waxaa sameynaa, waxaad jecesho caanaha alaashahaas dhihin, maxaan kuu qastaa? Caano boora, caanaha lo'da, kulli caano lo' lee la rabaa, laakiin waa in budo inay tahay mise inay tahay caanaha diyaarsan oo caadiga oo saas lagu cabo. Labadoodba midkii ku yaal ayaad ku qasan kartaa. Caano boora ku taala, caano boora waad qasaysaa, waxyar biyo ku qasanay, biyo qandac, kadibna okay waayba, maasha Allah. Labadood ayaad ku qasan kartaa, caano kaleeto ku qasin kartid. Marka saas ula socda iyo malabka, maasha Allah, ninkana aada wejiga u qurxiyaa. Waa inoo diyaar asxaabta, wejigaa marsanaya insha Allah, kaamira idinka adinaya, waan isku soo laaban doonaa. Asxaabta, waa qasmay bas waa wejigaa marsanaya. Waxaan soo qaatay burushkaas ayaan ku marsanaya. Waxay marka gacantaada daartid, hadaartidna burushka waxaad jeceshaa insha Allah ku marsada. Indhaha hoostaada iska marsan kartaa, beela waaye. Daalka iyo waxaas ku baabi'inaya. Indhaha korkood kule meel kastaad marsan kartaa, waxba kaama dhibayaan. Meeshaas indhaha hoostood hadaa marsatid, waxaa ku dhahay wajiga dhan maasha Allah aad u qurxinaya. Indhaha hoostood madmadoobaadka iyo daalka iyo waxaas dhan kaa baabi'inaya. Marka marsada insha Allah. Marka kaamira iska dambeyn kulligii meelaha dhan waa iska wada marsanaya insha Allah. Dante sida wejiga noo noqdaan insha Allah asxaabe. Okay waaye asxaabta, waa wada mariyey, meel kama banaanaa ku dhahay. Okay waaye, saan ku dhaafaya. Kadibna waxaan ku keenayaa 20 daqiiqaan ku keenayaa.
Wajiga isagaa noo qurxin doona insha Allah. Sugeena siduu nooga soo baxna idin tusinaya sidoo ahaa koowdii iyo sidoo noqdana insha Allah idin la wadaagaya. Marka waxaan ku heynayaa 20 daqiiqo kadib ayaan ka dhaqayaa insha Allah. Waxaad ku dhaqaysaa biyo yar oo qandac oo meel dheer ah ayaad ku dhaqaysaa. Kadibna okay waa wajigaad koodii intaadan marsaninna waa inaa iska dhaqdayo si fiican u nadiifisa. Wax yar wixii aa ku dhaqatid, saabuun mise wixii aa ku dhaqatidba ku dhaq wejiga koodii, nadiifi. Wax yar biyo qandac ku dhaq, qandac laasha duduleeladii wixii dhan oo furaya. Biyahaas qandac koodii markaad ku dhaqdid ayaa waxaad sameynaysaa markaad marsatid labadana wax yar biyo oo qandac meel dheer ayaad ku dhaqaysaa. Kadibna waxaad ka dabamarin wixii oo marsanaysa kareem alaasha wixii markaas arabtid, mise saliidda qumbaha aada wejiga u qurxisaa. Saliidda qumbahana waad marsan kartaa, kareem alaa kareemka isticmaashidna waad marsan kartaa. Marka waxaan ku haynayaa 20 daqiiqo kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Saas isku ogaada, biyo qandac ku dhaqaaya insha Allah oo meel dheer ah hadhowd markaan ka dhaqi rabo. Marka saxaaba isku soo laaban doona markii oo inuu qalalo oo wejigii 20 daqiiq markaan ku joogo. Hadduu qalalin hadda wax ma dhibaayo, muddada aad 20 daqiiq haddaa ku joogtid waad iska dhaqaysaa insha Allah. Marka isku soo laaban doona saxaabe. Saxaabe, wejiga waan kasoo dhaqay, soo nadiifiyey wixii dhan soo dhaqay. Waxaan marinayaa saliidda oo qumbaha. Adi waxaad jeceshahay marso saliidda qumbaha oo ku qoran tahay organic ay ku qoran tahay inaa marsatid waaye. Waxaa ujeedina fila organic ah ku qoran, midaasaa fiican, taas marsada insha Allah. Taas ani saliidan waxaan marsanayaa. Saasaa leeyahay, wejigaas ka marsanaya wax yariis kale. Adi wixii ku yaala kareemka marsatid iska marsan kartaa wixii jeceshahay, bas inaa wax marisid lee waaye. Wax yar oo qaleelka waxaa iska baabi'inaya oo ila waad soo dhaqsan maanta dhan wax marsanaa, wixii aad kasoo nadiifisay wax yar saliid ah mise kareem aa marsatid waaye, soo wejiga oo u babirqo waqtar uu kugu soo baxa. Saasaa leedahay. Ood ku xirka ood ku masaajina labada farle ku masaajiya sembere wejiga labadaas u fiican. Macal suniyaha beel waaye, maasha Allah. Iyagana waxay u tahay nafaqo saliidda. Waa inaa marisaa sida madax camal leh waaye saliid inaa marisid ah. Iyagana saas oo xirko kuna saas oo ku dhexdid waaye, saas ugu masaajiya wax yarko. Hadaa kareemka hadaa marsanaysa saas le waaye, kulli wax yar inaad ku masaajisid le waaye. Indhaha hoostood saasaa leedahay, macal korkood saasaa leedahay. Ani sembere marka waxyaaba mask aan marsado saliidda qumbaha jeclahay in aan marsado saliidda qumbaha wejiga, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Saliideedana saliid oo zaaid ma aha, oo dufan zaaid ma aha. Isla markii abaar kadib way bidaysaa oo maanta dhan wejiga ma saarnaanayso. Sidaasaan ku jeclaaday. Marka saliidda qumbaha wax maanta dhan ku saarnaanay maaho, wejiga ku isla markii ayay qaadanaysaa ku dheh ay ku marsame abaar kadibna way kala bidaysaa, okay waaye. Ilaa wax maanta dhan ku saarnaanay ma fiicna. Maasha Allah, asxaabta, wejigiisa ii noqday, maasha Allah, waa ii qurux badnaaday. Meelahaas ayaa wax ka lahaa qolof qolof waxa iga koraa. Markaas marwalba markii oo muddo oo adiga waqtiyada qaboobahana saas ayaa noqdaa. Wuuna u fiican yahay waxyaaba marka maaska saas u marsid, waxaas dhan iyagaa iska degaayo. Saliidda qumbahana aa marisid way baxayaan. Hadda wax yar ayuu haray meeshaas iyo meeshaas way baabi'i doonaa insha Allah. Waxaan maaska iska sii marsanaya. Markaa asxaabta, wejigiisa soo noqday ujeediin, qurux waaye insha Allah. Ka faa'iidaysatada kale Waxyaa naturalka isla markii maku cadeynaya, laakiin ad wejiga wuu soo ifaya. Marar ka dambeys wejiga soo ifaya, soo dhalaalayo oo maasha Allah kusoo baxayaad arkaysa. Marka wax walba waa gacan ku hayn. Haddaa wejiga hilmaantida waxba marsanin, isagana maxaan ku dhahay, hore usii bahdilmaya. Waa in laska fikiraa oo wejigaaga iyo wejiga waa baasboor. Wejiga hadduu bahdilan yahay, jirka kalena waxba ma tarayso maahan. Marka waa ina isqurxisiin insha Allah. Anigana waxay marsanaya waa idila soo wadaagaa insha Allah. Xajaashin waa iga soo codsan karteen. Aada mahadsantahay asxaabta dhammaantiina, jasaaka Allahu khayr sidaa ila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan isku ganaa insha Allah videogan iyo video dambe inta dib ku kulmi doona. Mac salaama.